Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Nala fiican yahay? Waa la nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa oo idin rajaynaa khayr badan iyo farxad. La soo dhawaada, welcome. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel saaxiib, meel duco Allaha ka yeelo. Soo dhawaada, welcome. Fadlan duceysta. Wax kastoo lala tacaalayo, wax kastoo la dhiirigelinayo, Ilaahay inuu idiin sahlo, Ilaahay inuu idiin saqro. Aamiin, aamiin. Dhammaanteenba, dhammaanteenba duco layskama reebo. Soo dhawaada, welcome. Waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin, jasaakallah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay dadka waaligood saaxiib ahaa ilaa maalinta ay barteen ilaa maanta saaxiibi ah, ii duceeyo, i dhiirigeliyo, igu xiran, khayr Allah idi siiyo, idhaho waa kaa faa'iiday, anna ii faa'iideeyo. Qofka markuu kuu duceeyo waxba kaama daba dhiganin. Jazaakallah. Dadka waxa ugu fiican kuwa duceeyo, waxaana ugu daran kuwa habaartamo. Okay, xabiib iyo xaasid meel ma wada maraan. I mean, waa qiyaasi kartaa, soo ma? Caafimaad iyo xanuunne lama wada rabo. Waxa la rabo waa ogtaa, sooma? Caafimaad. Soo caafimaad, dhiiggii dhinarka nabad ku raaco Allaha keeno. Soo dhawaada, welcome. Runaa roonay tiri Soomaali, rumayaa ilkaha u roon. Ya runaa roon, rumayaa ilkaha u roon. Saaxiibayaalow, soo dhawaada, welcome. Waxaan u malaynayaa intaahoo kun oo video oo daryeel gabar lala taagan yahay inaa meeshaa ka dhagaysateen, laakiin gabar kaligeed waa far kaligeed fool ma dhaqdo. Xaaji macowgeeda kama maaranto gabar kastoo xaasa ahay. Marka gabdhaha ubadka raadinayo, Xaaji Macow waa inuu kula dadaalo, waa inuu kuu hiiliyo, Ilaahay idankiisa waa inuu kuu duceeyo, waa inuu naftirkiisa haddii xataa uu dhakhtarka okayga u saaray, waa inuu dhakhtar kala raadsado oo dhakhtar kala raadsado. Waayo nin madow waxbaa laga qariyaa. Nin cadaa wuxuu yidhi, nin madow haddaa wax ka qarinaysiduu yidhi, buug dhexgeli asaan ebadkiis kala furayne. Waxaa jirta dad badan oo la baaray, Xaaji macoogooda okay loo soo saaray, aasoo asna orday, okay aan ahay, haa, dhakhtarkiisoo kuma dhihin okay aan ahay, in adeerkii wuba roorayba. Dhakhtar kalea loo tegay, waxaa la yidhi nabaar. Markaasoo la oo meesha waxsan ma yaalaan, oo shalmaa daraadaaba okayda lay saare. Markaasuu haddana dhakhtarkii kale sidii inaan Afrika joogno camal oo qaylo qabsaday, haa, dhakhaatiirta xunka cunsuriyiinta hadhadhadhadhadha, maxay beenta iigu sheegeen? Haddaad adiga wax iska taqaano, baarista malafka isiyaa dheeleed, halka lagaa rabay iyo halka aad taagan tahay ay kugu sheegeen baa cabirka is ag dhigan lahayd, adoon dood qabina haddana dhakhtar kale u tegi lahayd. Yes, markuu dhakhtar okayda kuu saaray inaa fakataa rabtaa, baxsadaa tahay, okay aa lay dhahay, okay aan ahay, anaaba ogaa inaan okay ahay. Haa, mar miyaan ka baaqday cashirkayga? Soo markasta aniga diyaar ma ihi. Cashirkaas iyo wax layska baaraa waa kala labo. Ninkii yaqaanaa yaqaane. Marka soo dhawaada, welcome. Arrinkaana waa daryeelka Xaaji Macow laga rabo. Xaaji Macow yaal badanaa la bursadaa. Hadda Xaaji Macow wuxuu fadhiga ka kacaa marka lagu dhego oo cashirkiisa gabo, laakiin Ilaahay baa naga og. Sanado badan qoys dheexa waa kaga dhumay Xaaji Macow aan afaarihiisa war loo hay. Adiga indhahaadaa kuu macalina. Xaajiga ilaa intuu dadaalaa, xaaji wixii roon la sii kara ma yahay? Xaaji iyadoon cido u dirsan jimicsigaa samayn kara ma yahay? Dhisan yaa xaajiga dhisan ma yahay? Aragiisa ninkii uunkiisa ninkii ku deeqa aragiisa ku deeqa maa la dhahay. Xaaji Macow waa inay ka muuqataa. Xaajiyaasha qaar kama muuqato, active gym ma aha, healthkiisa iyo well benefitkiisa ma ogo, iska qayliyayaa, hurdadii ma saxsano, kafee ama qaxwo isla dhacay, wax dhandhanaan, wax la shiishiilay, wuxuu dhaafaa male, maqaayadaha istaagaan, qayladoodaa badan. Qaarkood shaqaada ay ka shaqeeyaan, marna haakah ma dhahan. I mean, you need to take a break. Maalin off haddaa tahay, breakgaas offka aad tahay waa inaad raaxaysataa, gurigaaga adduunyo ku nasataa, xaajiyadaada kuu maraq karidaa, kuu qudaar jarjartaa. Waa inaad dareentaa raaxo, waa inaad meelaha soo mamartaa ya. Laakiin ka waran 6dii maalmood kabaha ku taagneed, haddaa maalinta toddobaadna ku taagnaatid, cagaha ku balbalaayo. Hadduu diida ka waran, ku yiraa ma bedelayo, uu ku taagnaado, idhaaf haa idaa ooba u arka waxa lagu waanina ama lagu dhiirigelina ama lagu nafaqeyna mushkulad. Marka Dumarkii baaba raaxa lala doonaa, war raaxaystooy, war nastooy, war ha qaylininoy, war dagooy la dhahaa. In adeerkii maxaa u malaynaya marka? Wixiina haddaadan aqoonu lahayn inay adiga lafahaaga anfacayaan, buuqaa ka furi kartaa. Okay, maanta 10,000 oo qofood hadday meel wada fadhido, 500 to 600-aa laga yaabaa inay isku roon tahay. U fiirsa, 9,500 waxaa laga yaabaa oodada hayacda inay ka tahay. Marka bulshada badi waa hayacdo. Xaaji Macow wax badanoo nooga duwan yahay. Horta asiga raximku ma jiro gudihiisa, 9 biloodna uur ilmo kuma qaado, caadana lagama fisho. Ugxaantaanaan la qarqarayno annaga dhan aan 1 milyan dhinaciiba ku dhalanayno ama milyan iyo bar dhinacii aan ku dhalanayno, oon ebadkoodba la wada isticmaali doonin, oo qaarkood fuundo naga noqoto, oo anfacad badan jirkeena loo rabo saan u loo rabana aan loo cunin. Asiga saas ma aha. Asiga amar Ilaahay waa halkeede, halkiisa. Waxaa lagu qiyaasaa halka maroo jamac sameeya up to 300 oo milyan oo cararayaal inay dhabarkiisa ka imaadaan. Hawa hal unbaa laga yaabaa ama laba inay ukunta ag istaagto, midna uu galo, midna uu geli waayo, meel dhexay ku dhammaanaan. Marka say u tiro badan yihiin uma tayo badno. Maxaase laga rabaa? Halka xabo oo tabarta leh inuu ka xoog badan yahay dhowrka boqol oo milyan oo dhabarkiisa ka imaanayo. Ninkaas haddii maanta 15 milyan dhabarkiisa ka timaado, infertility ku dhacaa, level hoose, low waayo, low sperm count uu galaa. 15 milyan maa inta ku taalo? Waa wadan dhan inta ku noolay noqon kartaa, ama magaalooyinka ugu waaweyn dadka ku noolay noqon karaan. Haddana siday u badan yihiin active ma wada aha. Taas waaya ragga qaar markay dhakhtar u tagaanba, hadday gabadha dhali weydo, IVF aada, IVF aada, IVF aada. IVF tada waxay rabtaa wax lala tago. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa $2,000 inay meelo oolin. IVF oo 20,000 layskala dhadhacayo ma heli karaan dadka qaar. Dadka qaar caafimaadka waxbaa ka qaldan, nerves-ka, dhafarka, cunada xun, daalkan, calool istaagan, ciladaha yaryar, da'da socoto, waxbaa daciifayo. IVF ta haddii la geeyo naftirkeeda cararyaal active aa la rabaa. Wax wada kala jeedo hadduu la tago, smoothies aan anigu aqaanaa dadka loo diraayo IVF. Yaas gabadha xaggeedana waxbaa ka qaldanaan karo. IVF saasay reerkii ku aadeen. Gabadhaa waqtiga hayn karaa oo da'da inay ka faa'iidaysato rabto. Maanta haddii Ilaahay hal, labo, saddex, afar Ilaahay ku siiyo, waa ku qalbi diirsane. Haddaa gadaal si dabiici Ilaahay idinkiisa uga dhasho, waa okay. Haddaan la dhalin, alxamdulilah, Ilaah kuwaa nala kori waayo. Sax, reer aan hal baby-ba u joogin dhaqaala hadday haystaan, dee dhaqaalahaaga waqtigiiyoona kaa dhumine, laba jooro dhaqaalo waa kii baxee, naftaada gasho oo xal raadi waayo. Sax. Marka Xaaji Macow hadduunu kula dadaalayna, habsaanaa dhici karo. Marka gabaray, adiga is xisaabi. Anigu kuma leeyahay xaajigaaga ma dadaalayo, laakiin adaa noo og maahanohe inuu nervous yahay, inuu farxaan yahay, inuu wixii waxtar la cuno xataa ku dhaho ayaantaa cunadaa cunaya tabaraan dareema xaajiga, walahi waa soo yaa dhalinyaro camal xoogaan la hadaya, gym-ka aan tegaya tabaraan dareemaya, wiil yar baan bahay inuu ku dhaho aday dan kuugu jirtaa. Maadayi idhaaf, hay talinin, waxaan baasood wadad iga daa, waan ku xanuunsanayaa, cuntadan shiir kale, cunto ciyaalkan waxaanad iga daba wado, orodoo adiga cun, adaa lagaa dhaadhiciyey, anna idhaaf, hayla imaanin. Alla anigaye, goormaa la gaara? Wixii odaga u roonba sii, waxa ragga loo ammaanay sii, murqihiisu u roon, quruxdiisu u roon, tintiisu u roon, xasuustiisu u roon, arrimihiisa howlaha qoyska elagala u roon. Goormaa levelkaas la gaaraa? Gabdhaha xaajigooda oo maasha Allah u yahay hayahay, adigana Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya, waayo odagii nafta kaama caddeynin. Ya nin walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Ninkaa waxaa laga rabaa jimicsi, hurdo, farxad, nafaqo iyo inuu la yimaado intii milyan lagu qiyaasay ninficiisa. Okay, testiyada dhan inuu ku baaso. Okay, haddii laakiin odayga dhiig kar iyo dhiig macaan iyo dhiig subag iyo lafa xanuun iyo arthritis iyo kheyraadkaas iska haysto, daalka, nerves-ka, shaqadii ka badatay, adaa u xaasa, adaa u soojada, adaa lagaa rabaa inaad fahansiisid naso.
Waxyaabaha qaar oo ragga lagu leeyahay si xataa wax daawaa male. Ani hadda gabdhahaas oo idima dhaho dabiibka iyo dadaalka qaaraa free ah, lacag lagama bixi, laakiin waa un aqbal, fahan, doono, isku daryeel. Xaji Macowna waxyaabo badan, waxyaabo badan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah in xataa la adeeca caafimaadkiisa u roon tahay. Ma adeeci karnaa? Hadal macaan ma la dhihi karaa? Waa mahadsantaa ma la dhihi karaa? Qof maanta 12-ka saac soo shaqeynaya oo daalan ba haddii la doono liidma loogu daraa. Okay, qofkii marka muxuu ku daalaa? Waa uu isleeyahay. I mean, qofna ma xambaari karo ungrateful. Jasaar jasakatuugaa la yidhi, asaaba jeejeesa doonay. Qof jasaara cidna ma jiidi karto. Ilmaha annaga dhalna hadday jasaar nagu noqdaanaan fed up noqonaa. Ma rabna jasaar. Qof kasta waa inuu Ilaahayna u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo, waxa lala jeceliyo khayrana uu fahmaa. Marka qof Ilaahay wax kuugu daray iyo reer ubadkii hakad ka galay, ubadkaas haddii maanta ay buuxaan oo Ilaahay wiilal iyo gabdhaba keeno, dan odagaan lama dhihi lahayn kan cun kan cune, wixii markaas u cajabiyaa loo kari lahaa, sooma, oo la sii lahaa ama uu karsan karaa. Ragga qaar ayagaa cuntadooda karsado. Haddaa tiri aan kuu kariyo, kaama yeelayo. Cuntadaas la karinaa waxay u tahay sort of a therapy. Dad baa dabaal jecel, dad baa socod jecel, dad baa wax la dhegeysta jecel, dad baa cunto karis jecel, dad baa beer la waraabiyo jecel, dad baa guri la nadiifiyo ama guri la caddeeyo jecel, dad baa booqashada dadka xanuunsan jecel, dad baa qabuuraha soo booqdo oo usoo duceeyo. Waxyaabaha oo dooqa dadkay ka mid tahay. Marka odagiyo wax dhandhanaana karinayo, wax saliid la karinayo, war ka leexo, waxaa warni weyn baa soo noqotay, ka bax, warkaasuu ku leeyahay. Ragga qaar oo dharay samaystaan, oodkacaa loo jaraa ama maqaayaday ka cunaan oodkac iyo mala wax. Ogaada, guriga haddoona oodkac oolin waa kaa dhuumana, xagguu taga, dhag oo dharuu samaysanaa. Maqaayadaha qaar oodkacaa lagu sameeyaa, canjeero iyo oodkac iyo wax iyo saliid iyo damow kasoo siina, hadna waa lagaa qarinaa. Ilaa adigana ogolidahay, adigaa isku soo jeesatay wax la huhuuriyey iyo wax biyo lagu kariyey iyo wax nafaqa nafaqale waxbaa ka daba ordaysaa. Dufankii u doonto marka ciddii u aadeen. Yaa kuu sheegaya adi? Weligaa maqashay kelmadda yaa kuu sheegaya? Marka haddii la sheekaysto, ballamaha caafimaadka, dhoodhoojinta laysku qaado, qoysku tashto, dhaqaalo meel dhigto, daryeel fiican gato, caafimaadka ka shaqeeyo, barto wixii nabad noo ah already, alxamdulilah, wixii naga qasana tartiib inta laysku duubnaado, danta la wada gaaro, waa beautiful. Waayo gabdhaha iyo raggaba way ka nixisaa infertilityga ama IVF khasaaro. Labada qofba way ka nixisaa. Qofay ka farxisaa anigu meel kuma ogi, ilaa waa khasaare. Laakiin Xaaji Macow waxaa u malaysaa haddii xaaji macoyaasha qaar, waa xaaji macoyaasha qaar haddii la yidhaahdo waxaagama shaqaynayaan, raganimadiisa inay damage tahay, wadnaa in lagala baxay camal, qaracan qaracan qaracan, sideenoo kalena ma ooyaan, koona iskuma duuduubaan, saan oo kale xal iyo lecture iyo waanooyin iyo wax iyo information ma raadiyaan. Waa qofkaas maskiinka waa shaqadii guriga u dhexeeya, iska sii orda, iska soo orda. Markuu kelmadihii stresska dhakhtarka meesha waxba ma yaalaan ay kusoo noqnoqdaan, ina adeerka ilaahowna shilba gelinba. Hadduu guriga soo galo hayla hadlin, hadduu ka baxaa hayla hadlin, haddii la waco shaqaan ku jira, wuu isxirxiraa, because meelo wax ka bilaaba ma yaqaano. Annaga maahano ahaa waxbaan raadinaynaa intaas. Maanta haddii la yidhaahdo war gabaree qosolaa kuu fiican, waxaa laga yaabaa 300 oo gabar oo qoslaysa inay qadka soo gashay, tiri alla waa runtaa, yaa kuu sheeg, aniga waanoo qoslaaba isma arag. Waa run. Waxyaabahana farxad geliya sida udgoonka iyo dahabka iyo cilaanka iyo haddii lagu ammaano, lagu yidhahdo isku hadiyee, kaala arag. Gabdhaha qaar saasay gacanta u marinayaan closetkooda ama kabarkooda dharka. Alla maamo waano arag, waxaanoo dhare markaan waanadaada dhegeysta ka bacdiyaan soo gatay. Dahabka mujeeda haa, bokiskaa yaroo quruxda badan lahaa waa ka saasaa iskugu babedela. Anigaa isdayacay, anaa ogaay. Dabaal la iska soo qoro, jacuzziga biyaha baqbaq baqbaq la dhexgalo, haye, riix riix la aado, toobis la aado, quraan saarka. Dadka qaar albaaba dahabay furteen. Da-du waa dahab, soo idima dhaho. Gabdhaha qaar albaaba golden ay furteen, markaasuu saas shiniga ugu baxaya, shacniga, udgoonka, farxadda. Allah, aniga le iska sii jeeda, haddaa isku soo jeesta maama waana jazaakallah. Saasaa lagaa rabaa xaajiga. Laakiin waa nafteena naf ka baxsan, waana naf mas-uuliyad guursido.
Kiro laga rabo, biil laga rabo, family ku daba dhegan yihiin, qaaraan laga rabo, wax walba laga rabo. Inta keen nin la dhaho 2 bilood, 3 bilood oo keliya haddii la dhaafo oo wuxuu shaqaysta loo dhaafo, ragga qaar way farxi lahaayeenba, because jaabkiisaa qoynaana. Laakiin keen, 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 bixi, bixi, bixi. Nimanka qaar waxaa umalaysaa xididadan kor taagan oo foolkooda dhasaa u taagan inay qaboobi lahaayeen. Hurdada xataa hurdo baby camal inuu seexa lahaa. Laakiin aawahe dabeecaddii Soomaaliya laga yahay? Hawshii waa badan tahay, hadalkii waa iska qaraariya qalaf, naxariista waa yartaa. Haddii la doono waa nin waalidkiis xanuunsan yihiin, waa nin ehelo u ballan qaaday inuu wax siinaayo, guurkiisii gurigiisiyaa sugayso, da waa haysaa. Markuu qofku weynaado waa daalaa. Sometimes waxaa dhacdo imtixaanka da'daa layska qaadaa. Hadda programmada maraa noogu soo dari doonaa waxa la dareemo da'da Ilaahay idankiisa. Markaa yareed hadday dhulka wax yaalaan hafaa soo siinaysa. Hadda waxaa kaa dhex istaagaa naaga lafaha qarac ya waxaa lacmagay gacanta ku leedahay ya ma dooni karo. Jirka qaar shuuta shuutaysaa lagu wadaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan aniga waa liqliqanoyaa. Waaya loo dhahaa marka lasoo weynaado raadso waxtarka oo xibnaha meesha iska galaan, joinka, sinaha, jilbaha, cagaha, gacmaha, xusullada, dhabarka, qoorta, meel walbaa ku saaldeynayso. Habar fadhidaa oo lagdin la sahlan. Raggina waxaa la yidhi saan ha u qurux badnaadaano, nin xoog laho, muruqyo laho oo yaa push up samayn kara ha noqdo. Maxaa push upa kicidiyaa dadka qaar dhib ku eh. Haye, nabadaa ku seexatay, isgidiyaa maagaysaa, jag masal baaba diidayba. Waa seexatay adoo jiifa, lug baaba lala kacayba, lugtiba lugta qabta, lugta qabta, dadadadada. Haye, nerveskaa badan, mas-uuliyadda, culayska. Qof maanta oo dhan qosla oon waxba ka walwalayn adduunka hayaacda u tahay, carefree life ku nool ma aha. Ragga qaar carefree life iyo ayaga kale fog. Haye, qof maanta oo dhan saas loo sugaayo, biilkii la daahaayo, kiradii guriga hayso, tii baabuurka hayso, tii batroolka hayso, tii gaaskii guriga, tii cuntadii, kii ilmihii, kii dawadii, keen keen, ayagoo saas ragga qaar reerkii la liqliqana buu culaabta culaab kale iskugu sii daraa. Hal telefoonoo loo soo diro, canugan wax ka bixinaa jaamacadda male, cid kaloo loo waca male, waa meeqa jaamacadda intaas, hayaanaa dhiibaa, jig mas-uuliyadoona qaadi karin. Arrin kalaa dhacay, walaalkaa daadi waa ku tagtay, odaweynoo noqday, gabar baa hadda israbaan, way ka tegaysaa, waxba ima haysiday dhahday, ninkan maskiinka iyo waalanin. Meeqa waaye arooska waxaa ku baxay? Adigo $3,000, haya 4,000 aan soo diraa. Saaxiibkiisa wax ka qaadaa, xaggoo wax ka qaadaa, gunadiiro guriga taala, waxba isku dhudhufana. Mar una hebel ha iga guursado, haddana hebel camal u samee, haddana wax kala samee, wixii jaba, wixii dhaco. Qofna mar haddii gacantiisa la barta lama dhaafayo. Baraka Allah uga daro, Allah ugu daro, khayr Allah uga dhigo, sadaqa Allah uga dhigo. Laakiin dantaada haddaa gabtid, maxaa sameynaya? Ragga qaar ayagoo daalay oo daalay oo daalo, dadoo dhan wax u qabtay, xaajiye macaydiyaa dhahayso, animaa dadka ugu dambeynaa, weligay waxaas ma helaayay miya? Weligay wax ilmo ilama raadinaysa miya? Weligay war nagu kala wadniyaho. Markaasuu le ibni aadankuba abaal male, qof asxaano male male. Waayo maskiinka siduu rabay uma raaxaysanin, wixii wax kala go'a maaha. Dadkiina waa wada naf, ma diidi kartid, waa wada ehel, ma diidi kartid. Xaajiyadiina waqtigaa ku socdo, hadduu waqtigaa ka dhaco waxay noqonaysaa islaan yaroo reer hebeloo waayeeloo meel fadhido, daadiyay, dantiyay, dhidhidhidhidhi. Taas waa idiin dhahaa sometimes hadduuna xaajigaaga Ilaahay baa leh siduu rabo wax u haysanin, ha ku diidin danta, layskuma diidee. Shaqee adiguna ku garab shaqee, la dadaal, ceeb maaha, abaalna wuu kaaga haynaya. Maanta darfaha looga dhegan yahay. Hayama guurkaaga intaasoo sano aa ku jirtaa u duminaya dan daraaddeed. Itixaan waa mahano. Hadduu Ilaahay ku siinaya shilin iyadoon kaaga bixinaad walac sanad walba lasoo dhici lahayd. Adigii baa waxaa laga yaabaa shalay ilmo raadinaya, maanta inaad tiri alla seen ku kala koriyaa, anoo nafteyda dembi ka gelin oo hormoonkayga iska qaldin. Marka Ilaahay bari, Ilaahay inuu meel soka idinka siiyo insha Allah. Xaaji macowna waxaa laga raba barta. Midda kale, asigana waa inuu fahmaa dhakhaatiirtu ragga madowga ama dadka islaamka tarankooda ma caawiyaan. Okaydaa loogu soo dhufanaaso in adeerkiina okaydii la cararaa dhidhidhidhidhidhi.
Marka dadaalka Xaaji Macow ama daryeelka Xaaji Macow xasilay rabtaa naftirkeeda. Yaas, waa naga howl fudud yihiin, ciyoobay kasoo kaban karaan cilad kaste, Allaha la caawiya ayagane. Laakiin naftirkeeda dadaalaa la rabaa, daryeelaa la rabaa, nafaqaa la rabaa. Insha Allahu kheyr, dadaalada idin diyaarinayo ee cararayaashiisa u roon, hamadiisa u roon, xooggiisii, tabartiisii, murqihiisii, neerfihiisii, xasuustiisii, energygiisa u roon markay idiin soo gasho, please la dega insha Allah. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Dantana layskuma naco, waa layskugu dulqaataa, waana loo duceystaa Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Dabeecadda fiican waxay kaa caawinaysaa inaad dantaada fahantid. Haddaad kulushahay, fadlan Ilaahay weydiiso Ilaahay inuu qalbiga kuu dejiyo, Ilaahay inuu sharta kaa qabto. Isha bini aadanka dabeecadda way xumeysaa. Dad badan waxay dhahaan, "Maamoy, sahan anigu ma ahaan jirin, hadda hadalka dadkaa i damqo." Hadalka maxaa waa? Haddii la xanuunsado, iftiinkaa ku damqaayo, xanfarkaa ku dhibaayo, kuleylkaa ku dhibaa, qabowgaa ku dhibaa, bannaankaa ku dhibaa. Midda kale, uqdad nafsi daawo ma leh, laakiin fahansiiniyo ducuu leeyahay. Wax badanaa jiro, Ilaahay ha noo barakeeyee, oo nolosha ka qaribnaado. Dadka ma wada aha dad dawo la liqale wada raadinaa. Danta la raadinaa waxay tahay inuu Ilaahayna barakeeyo. Taasna hadda waa inaa Ilaahay weydiisana, sooma? Saaxiibtinimo wanaagsan. Xaaji Macow haddii kolley loo rabo inuu dib u dhismo, waa in la caawiyo. Nin calaacala oo dhafoorka haysto oo indhaha biyo ka wado waa yaryahay, lama arko. Ragga emotionka way qarsadaan, culaabta iyo culayskiiyo baahiyada iyo waxana waa xambaarsadaan. Hadda wixii oo dishaas tahay qofka waa ka go-an tahay maano. Wadna istaagga dadka ragga halis u ahaa la yirahdaa, waalida raggay u badan tahay la yirahdaa halis u ah. Raggu haddana ma aha dad meel soo fafadhiyo dhahayo, "Maanta calooshaan bixinaya, wiigaan calooshaan bixinaya, wiigaan meel waxaan soo booqbooqanaya, wiigaan barafuunaan doonana." Raggu isku roon ma aha. Qofkaas waa i damqay, inaa faraha ka qaado, maba oga waxa damqay wax kale. Ragga qaar iyadoo lagu buuqaayo ayuu iska socdaa, soo yeelaa maba yaqaani, ma yaqaano. Waxaa la yidhi hadda kahor iskuulka ciyaalka, ilmaha yaryarka, adigoo 5 jirada ah baa waxaa la yidhi wiil yar iyo gabar yaraa loo fiirsaday. Qolooyinka study ay sameeyaan behaviorka gabadha iyo behaviorka wiilka. Marka wiil yar ayaa waxaa jirto ilmaha xoogaa ku buuqo, maskiin waaye, toygay ka qaadanaan, waa kala tuuraan, waa riixaan, cayaartoo kale waxay leeyiin bax, waa diidaan. Wiilka waa la kuurkuuray. Marka bas wiilka meeluu iska fadhiyaa, hayo, okay mataa hebel, ha, okay iska ahay, you wanna play, okay, waaba iska caadi, shidanaa shidan. Dhoocil yaraa marka iyadana la kuuraayo. Dhoocishii markii la kuuray, indhahay biyo kasii daysay, hooyadeedii ku dacweysay, maclimadii u sheegtay, qofkii kuuray ay sheegtay. Kaale arag, hadda markaan weynaano, fiiri, lugahaya xanuuna maamo, kubkaay bahalkisaana, jilibkaa sidani ah, dhabarkayga waa sidan, madaxa i guuro, afkay qaraar, wax walba boolboola u sheegaynaa. Teenna aan sheegi karin xataa waa ka buuxaa warka. Teenna ciday u sheegtay iyo qoday ka martay aqoon xataa waa ogtahay maanta. Taas waay markay dhakhtar u tagaan oo hadal qabyaa lasoo noqdaan aniga ila soo xiriiraan, maxay dhahaan? "Maamo waanoy, naagtaydan ka war inta dhakhtar u tagtay haftiri, hadhowna hadal qabyaa kasoo qaaday, ka war. Hadda inaan noqdaan rabaa dhakhtarka, inaan u noqdaan rabaa oo inaan si fiican ii baara." Waayo annaga waxaa naga dhiman isha la ii saar, itus, itaabsii, aan mar uun fahmo. Aad waxaan u jecelnaa inaan isbixino. Bilaash looma dhihin biyo sacabadaada looga dhargaa. Ina adeerka waxaa laga yaabaa 20 sano hadalka haaf inuuna fahmin. Annagana marka koowaad haddaa fahmi weyna, marka labaad waa ka qoomameynaynaa seen u fahmi weyne. Gabdhaha qaar waxay ku dhahaan 6 sano ka hor programka daryeelaa soo gelisa. Waa gabdhaha haysto kaydka weyn haysto. Waxay dhahaan 6 sanaan kor u kacay, haddaan lasoo degoon gadanaya ka xaaxaabihe ee haahe. Jeebkaaga wixii ku jiro oo gacantaada kugu jiro anytime aa isticmaali kartaa. Ina adeer 6 sano ka hor hadal ahaa iyo linki ahaa soo dejinaa maanta ee ku anfacanayo waa yaryahay. Maba ma la fahansiin karabe. Waxaan tirada badan leh, waxaan maxay yihiin? Yaa waxaa kuu sheegooba taagan yahay. Annagana waxaan taaganahay 4ta habeennimo haddaa firaaqa helno inaan fiirino. Yaa adeegaana waa fiican yahay, adeegaana nafaqo, kan iigu dhafo, kan wiiga inaan gataa jirto, kanaa kan waxa ku qoran, wallahi bilaah aniga dhan waxa waaye hamadeedu kor usoo kici, kanaa kan inaan helaa jirto aa dheheena. Xaaji Macun wuxuu ku leeyahay iga daa.
Laakiin kor wuxuu rabaa inuu uga soo dhaco, nin dhisan inuu noqdo. Marka dhisidina meel hoose in laga soo bilaabo waaya. Guri la dhisaa hal bulukeeti daarta dhama dhisi kara, soo ma ogid? Marka annaga waa dadka boolbool nolosha u ciirsano. Maanta gabdhaha qaar suuqa waxay u aadayaan madaxooda oo ku jiro soo gad kan dhagaha lagu sifeeyo, kan ilkaha hilibka looga bixiyo, babis walow laysku babiyo xilliga la nasanayo. Maalin kasta wax yaraa nagu soo dhaco. In adeerka haddaa suuqa u dirtid, waxaa u dirtid loo soo qabanaa. Annaga suuqa ha naloo diro, waxaa naloo dirsan oo dhan oo guriga looga baahan yahaa keenaynaa. Ha, waa loo baahan yahay ya. Sometimesna waa run, waa loo baahan yahay. Hadhowto yaa ku dhihi kara may? Fiiri, ciddanoo hal sijaayad iska sugto, gabar lacag sii, qol walba sijaayaday dhigaysaa si markaas qolkaas loo galo, qaybtaas lagu dukado, loogu dukado. Haye, mar waxaa loo baahan yahay barkimo, mar waxaa loo baahan yahay goglo, mar waxaa loo baahan yahay weel, mar waxaa loo baahan yahay wax lagu qubaysto. Iyadaa u xil saaran muujada guriga. Markaasi muujada guriga intay ka baxday bay siyaado rabtaa. Waa taran raadis, waa caafimaad raadis, Ilaahay baa bixiye, waa fahmad raadis. Adduunkay la jaan qaadi kartaa in adeerta. Ninka hadduu u diida ka war inay adduunka gabadhii la jaan qaado, xagla fadhiyaan, xoolo kuma yimaadaan. Qof wareegaa war la yaalaa, warsan iyo weersan. Hadhow marka haddana waxaa lagaa rabaa adkaysi. Dhakhtarkaa u tagta, hadalkiisa u adkayso, qur-aankii lagu saaray niyeyso, nafaqadaad cunaysid baro, halkaa ka bax, adduunka la jaan qaad. Farxaddana ha iska baqiilin, ducadana ha iska baqiilin. Inta Ilaahay reerkaaga u qadarayna ku qanacsanow, ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Ilaa qoyskaaga cidna kuuma bedelaysa, moogto? Anigana qoyskayga cidna iima bedelayso. Ilaahay wax khayr laha nooga dhiga. Marka aniga waa idin waaniya, aniga idin waanina, ii duceeya, adinka nilii duceyna ama nila waaninaya duceysta. Allaha sahla, Allaha saqiro. Haddaa naftaada ku mashquushid, aamiin yaa rabbi, wallahi waa daale adduunyada dhan. Waxa waaye ummad waa isdeynaysiin. Dadkan dadka ciirsanaya danahooda caadigaa kuma mashquulaan. Taas waaye dad burbursanaya. Maanta haddii gym laguu diro oo shaqo laguu diro oo howl guri ku sugayso oo daryeel ku sugayo oo adaa u baahan wax ku caawiya, howsha kula qabto, wax kuu kaalmay. Taas waa idin leeyahay xilligan ilmo raadinta Ilaahay baa bixiye. Cararayaal la caawina, ugxaan la caawina, uur qaadis laysku diyaarina, hormoon lala tacaala, caafimaad lala tacaala. Isku duubnaada adiga iyo sawjkaaga Ilaahay idinkiisa. Dad isjecel noqdo, isku duuban, dantoodana diyaar wada eh, Ilaahayna talada saartay inuu Ilaahay bal arrimahooda khayr uga dhigo. Tala waa tii Ilaahay. Markaas waa markaa wax fahmi kartid, laakiin marka kale hayaacday kaa tahay. Hayaacdo wax kastay noqon kartaa. Xanaaqaagan kontroolnayn, dhafarkaagan kontroolnayn, cuntadaadan kontroolnayn, da'daadan ku xisaabtamaynin muhiimadeeda, jirkaagaadan waxba san ka ogeyn. Waa la nool yahay unbaad u nooshahay, waa la cunaa, waa la cabaa, wax kaloo dhaafsan ma laha. Marka lagjarada ku nasta, waxa ka soo baxa wax khayr leh. Dhakhtarada u tagtaan warsan iyo weersan. Haye, cilaajka ha idiin socdo. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan intiina rabta inay member ka noqoto dabiibka. Nambaradan fartiin ku reebta, laakiin programku waa digital. Daryeelkaa ka barato aaladaad ka doonanaysaa, gaar ahaan Amazon. Shanta qaaradoodaa laga soo galaa. Waa amarka Ilaahay. Howl fududayntaasaa jirto, weligeedna waa inoo jirta. Intii taqaanaa taqaano, isku roon maruqataa la yiri. Naftaada wax u ogolow, ama dukaanka ka doon, ama online ka doon, any website ka doon. Badda meeshaa ka cabtidaa layiri waa dhanaan, laakiin inaa wax doontaa waa muhiim. Ilaah maa baadiye iyo caano aadid. Wax allaala waxaa samaynaysa wax khayr Allah kaaga dhiga, aamiin. Wax walba shartooda Ilaahay ka magangal, khayrkoodana Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukriyo, Ilaahay weydiisa Ilaahay inuu khayr kaaga dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Xaaji Macow haddii lasii wado oo IVF loo wado oo la qalqaaliyey oo laga dhaadhiciyey oo dhaqaale la ururiyey, fadlan intaan la bixin u sheeg. Waxaan waa shuliya shal, waa shaqay kartaa, way khasaari kartaa. Xaajiyow, ha iga qaraacmeen, anaa kugu jecel waxaa tahay, anigana igu jecloo waxaanahay. Ilaahaa noo qadaray waxaan nahay. Isku duubniyaa dan lagu gaaraa. Dad waxaa jirta 10 mar ay ka khasaartay, kii 11aad Ilaahay wiil cad ku siiyey, Ilaahay gabar cad ku siiyey, Ilaahay mataana ku siiyey. Marka dadka hal mar sabri waayo, 10 mar ma samraayan? Sagaal mar oo kale ma sabraayan?
Sabraa maxaa la yidhi? Sadkiisa ilaani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Marka meeshaa meel dhiirigelin waayo. Intiina dhiirigelinta ku nasanayso iyo saaxiibka ah, waxaa idinka codsanaa inaad ducaysataan, Ilaahayna baridaan. Waxaa jooga dad guur kaga soo burburay ilmo la-aan, niyad jab ka soo kaban waaye sanado kale. Hadda micnihii fahmo dhaa, Allah haddaan ogaan lahaa, Allah haddaan ogaan lahaa. Shalayga waa laga fiican yahay, laakiin dhib ma laha. Allah qadaray, Allah hee qadaray. Haddii kafac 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 kumanaan milyan milyan dadna dhiirageliya la heli lahaa, hadda saan waa la dhaami lahay, sooma? Waxaan rabnaa inaan la jaan qaadno dad daryeel badan diyaarsaday. Cashir kastoo idiin diyaariyo waa waxaa hadda gadan kartid. Wixii dhiirigelina waatana waa free, YouTube aa idiin dhigay. Laakiin cashirka la cunaa, la cabaa, dhuunta lagu qoysanaa waa wax adduunka oo reedi oo cunuu, cabo, isticmaalo kumanaan sana dadaa yaqaanay. Dadkaasa rabnaa inaan daaqadaha uga daadano oon durbadiiba la qaybsano waxay kumanaan sane horteed samayn jireen. Wuxuu waa la casriyo, adduunkaa lagu kala gataa. Awal waddan kasta dukaankiisa xaafadda ku gadan jiray mirihiisa. Haddana inta loo yeelo website, loo yeelo system, loo yeelo warshad baa la shaabadeeya, adduunka lagu kala gataa. Horumar la gaara waa moogdo. Haa, hadda waxaa laga yaabaa shanta qaaradood haddaad doonto inaad tuulo joogtid, wadamo ani aan weligay maqlin inaad joogtiin. Soomaalida qaar meelay igala soo xiriiraan maba umalaynayn Soomaali inay tagtay. Haddana waa tagnay, in fact waa ku noolnahay. Allaha nagu xifdiyo. Qofku markuu halow halow kusoo yiraa unbaa ogaa kartaa halkuu ku noolyahay, sooma? Haa, waxaa la yidhi bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Dadka qaarkood oo ila soo xiriira daryeelka hadda aan ka hadlo ma heli karaan, laakiin wax u qalmaa ag yaalo. Meel walbana Ilaahaygii kugu qalqay oo kugu abuuray kuma moogo. Allaha nagu xifdiyo. Meel walbaa lagu dhalaa, lagu dhaqmaa, lagu guursadaa, lagu dhintaa, lagu shaqaystaa, adduunyo lagu raacdaa. Marka ha ka dayrin inay tiri Soomaali nolosha aad deriska la tahay. Insha Allahu khayr. Gabar kasta guurkeeda Allah u miceeyo, soojkeeda saaxiib Allah kala dhigo, tarankeeda isdaba joog caafimaadla Allah uga dhigo. Duceysta dadka muraadyada leh oo idhaha maama ducada igu soo kab. Waa idin arkaa kumanadiina si guud iyo si gaarbo. Allah idii sahlo wuxuu qalbigiinu jecel yahay oo amuurihiina ah. Ilaahaybaa og qalbiga, Ilaahay baa daalacdo oo idiin khayr Allah idin siiyo dhammaanteenba. Duca layskama reebe. Inta hadli karto oo wax qori karta, intaana wax qori karinbo, khayr Allah idin siiyo. Soo dhawaado, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Xaaji Macow hala dhiirigeliyo. Xaaji Macow wuu ka naxaa markii la yiraahdo cararayaashaada waa dhammaadeen ama waa daciif ama IVF suitable uma aha ama waaba damage marka la dhaho, wuu ka naxaa, waayo ma fahmi kariyo. Niyahow dadaal, dhulka iska soo qaad, jimicsi samee, daryeel xayiya gado, nafaqada cun, xaajiyadaadii adiga saaxiib noqdo. Weliba ninkii haysta xaajiyad dadaalka rabto, u jajaban, bara karto, fahmi karto, aqri karto, dhagaysan karto, inay gadana rabto, inay cunaana rabto, adduunka inay la jaan qaado gabadha rabtaa, ninkii haystaahu waa lucky. Raalliyo waxaa ku faanaa layiri, raganimo waxaa ku faanaa ninkii raalliya haysto. Marka gabadhiba hadday nolol rabto, dhaqan rabto, taran rabto, waxa ka dhiman waa dhiirigelinaya, duca lagu kaba, sooma? Dhaqaale ku dhiirigeli, farxad ku dhiirigeli, hadiyad ku dhiirigeli, duca ku dhiirigeli, la joog ku dhiirigeli, iyo inaa ismaqashaan oo isku duubnaataan. Haye, nimanka qaar weydiis basay rabaan. Hooyadaaba ha haysaa lagu yiri, daamiis cid walboo hayso, hooyadaaba ha haysee, heybisay kaa rabtaa. Hooyadaa basle lama weydiisto, ninkaagaa la weydiistaa, dhakhtarkaagaa la weydiistaa, cid kastaa la weydiistaa. Ani maalin kasta dadaan weligay aan maqlina idhaho maama ducada igu soo kab, saaxiibaan kuu ahay, maamoy arrimahaas ma naga soo dhiirigeli kartaa? Xaajiga igu dhaga adiga ma naga soo dhiirigeli kartaa? Maamoy anaan isku roonahayna ma isoo dhiirigeli kartaa? Intii ila midana ha kusii anfacatee. Dhiirigelintaa dadaa soo dalbado, dhaho habaryare waa fariistaa, waa ku dhegeystaa, bareegaan ku dhegeystaa, meesha shaqadaan ku dhegeystaa, intii aan soo socdo ama aan sii socdaan ku dhegeystaa, maamoy waa ku baryaa, saasii saasii soo dhiirigeli ama na soo dhiirigeli. Maamoy lagjarada aan ku nasano ha naga joojinin. Muujada gaagaaban hadday soo fakatay inaba caadi maaha. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan gabdha. Adinkana soojkiina adeeca, ducada soojada Ilaahay waa aqbalaa insha Allah. Ilaahay barya, xaajiga u duceeya, dhiiro geliya, wax fahansiiya.
Aqliyaa u tahay, qaybtaada waa lagama maarmaan, qaybtiisana waa lagama maarmaan. Marka xanuun waaye. Anigu waan arkaa, maalin walbaan dadka kala taliyaa, mar walbaan dadka kala taliyaa. Xaaji gabar xaajigeedii ka qaracmay markii IVF ka la yiri ma geli karo, cararayaal meesha kuma haayo. Wuu qaracmay, mana u malaynaya rajo inuu leeyahay. Halisna wuxuu u yahay inuu ku dhaho, "Walaale, waa ku fasaxaa haddaadan ma aragtay aan dhakhtarkiiba noo dayriyey." Gabadhiyo ninkeedii jecel inuu yidhaahdo, "May, aniga maaragtay iguma agablamaysid, may, adaa iga roon, adiga raasa xal." Ee aniga inteen aqaanaa? Waxaa laga yaabaa saan kuu jeclaa qof aan u jeclaada dambe inaanan helin. Guurkaanan kusoo tabca inaan dumiye ma rabo. Walaalo, Ilaahay ka baq, Ilaahay wax bixiye. Si marka isku duubniga hore, maxaa la yidhi, afeef hore ama adkaysi dambe. Xaajiga marka hore dhiirigeliya, niyadda u dhisa, una sheega waxaan waana khasaartaa waana faa'iidaa. Khayrku wuxuu noogu jiraa inaynu aan ku faa'iidno haddaan khasaarno, laakiin maaha inaan kala daadano, maaha inaan baqanno, maaha inaan kala cararno, maaha inaan isduqayno, maaha inaan is eedeyno. Waa inaan sabarnaa intuu Ilaahay naga siinayo sadkeenna. Sad kheyr la Allahna siiye. Oo ilmaha aan weli dhalan ha loo duceeyo, oo kuwa jooga ha loo duceeyo. Ha Ilaahay inuuna khayro dhammaanteenba. I love you so much. Xaaji Maco waxaa laga rabaa howl, inkastoo naga howl sahlan yahay, howlaa laga rabaa. Yahay gabar walboy, ninkaaga waa taqaanaa, gabar walba ninkeeda way taqaanaa hala dhahay. Marka ninkaaga haddaadan aqoonin, barashada ninkaaga u fariiso, dabeecadihiisa, howlihiisa, nafaqadiisa ama cunadiisa, dadaaladiisa fahan. Adiguna ha isbedelin haddii xaajiga la bursado. Maaha inay ka dhamaatay. Yaa Xaaji Macow ma dhalma dhigo. Hey hey, afka ha iskula gelin. Ninaa dhow hadduu nafaqo helo, yaa sida faraskii boodi doona, ha iskula gelin afka. Xaaji Macow ma dhalma dhiga, laakiin wuu dhalma xanuunsadaa. Xanuunkana hadda waxaa layidhi dadku waa bukoodaan, dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Ani waa Maamowaano. Lecturekeeni maanta oo Sabti halkaasuu inoogu egyahay. I love you so much. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Hayaacdahee gudaha programkan gelaynaa insha Allah. Cashirkii caawa diyaara. Caafimaad Allah idinkugu daro. Kaararka soo qaata, wada hadal wanaagsan, dhuudhuujintiina idin gaarka ahaan gelaynaa insha Allahu. Khayr, saaxiibtinimo wanaagsan insha Allah. Good luck. Owlaad khayr leh oo baariyiin oo saalixiin Allah idiin sahla, aamiin. Cudurkii jirana gadaashiis caafimaad Allah keeno, inta caafimaad haysatana Allah noo siyaadiyo, cudurna il iyo dhag Allah naga dhigo. I love you so much. Insha Allah intiina rabta inay barnaamijka member ka noqoto, WhatsApp ahaan fartiin ku duuba nambaradan, waa idiin soo jawaaba Ilaahay idankiisa. Laakiin shardi waa inaa aaladda ka adeegan karta. Waa anigu linkii aan bixiyaa, dawo ma gado, daryeel ma gado, waa ku baraa. Inaa barato oo waxaa u bogto gadatood isku baanida haddaad rabtane, nambaradan ku reeb fartiin insha Allah, waa kuu soo jawaaba insha Allah. Shanta qaaradood oo dabiib iyo dadaal la shaqeeya, kii idin anfaca Allaha ka dhiga, aamiin. Haye, saa waxu jeceshiin oo idin khayr Allaha idin yeelo, aamiin. Wax kastoo layskala tacaalayo Allaha idin mootiyo, wixii khayr lana Allahna siiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Gambarkaaga dahabiga ah soo qaado, fariiso, waa ku kaasaahe. Waa inoo iyo daryeelka kale iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina igu cusub, soo dhawaada, welcome. Gambaleelka furta, barogaramadana like noo saara. Jazaakallah. Communityda haddaa idinku arkana waa idin soo salaamaya. Khayr Allah idin siiye, jazaakallah. Noo duceeya, noo duceeya. Waa inoo iyo ta kalehe insha Allah. Salaamu calaykum.